Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta waa maalintii qosolka, wax badanna waa qosli doontaan. Waxaan idiin wadaa alaabtii Ameerikaanka, Carabta iyo weliba Soomaaliga.
أقول لك مين ومين بعدين.
Tiimkan haddeer waxay ka mid noqdeen tiimamka uu TikTok u kala xiran yahay oo u shidan yahay. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan idiin soo xulay baa idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirgelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay inta aan barnaamijka u gudagelin marka commentigana horta aad ii soo jiitay oo muuqaalkii ugu dambeeyey laga soo bixiyey hooyo Faadumo. Haddii ay maamadan muuqaalada ay daawato, saraakiisha wasaaradda comments fara badan oo dhiirigelina way iisoo qoraan. Laakiin commentigan sababta usoo xulay waxay tahay waa qof sawirka saaran markaad dareemaysid waa qof hooyo ah, waa qof maamo ah. Maamadaas haddii ay muuqaaladeeda ku xiran tahay oo ay daawato, sharaf iyo karaama ii tahay. Hooyo waxaan ku leeyahay guuleyso. Haddii qof dhallinyaraa uu yahay oo hooyo soo saartay, waxaan leeyahay hooyo Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay hooyo ha kuu barakeeyo, Allah ha ku sharfo adigana. Waa tahay muuqaalkii aan guda gala marka. Qadaafi iyo kooxdii uu kabtan ku ahaa waxay noqdeen kooxaha TikTok-ga video clipyada ugu qosolka badan laga sugo koox ka mid ah. Ragga TikTok haddeer haysta xagga qosolka bay ka mid noqdeen. Kooxo kaloo fara badan iyagana waa jiraan. Nimankan marka muuqaaladooda aniga markaan arko oo aad iga qosliyaan, waxaan jeclahay saraakiisha wasaaradda inaan la wadaago. Maxaa yeelay saraakiisha wasaaraddan saraakiisha dhashay, saraakiishiinaan i daawanayo idinkaa dhistay wasaaraddan. Ku dhowaad 80,000 oo qol baad ka samaysteen. Dadkii saa u dhistay wasaaradda oo ballaarsaday, waxaan jeclahay muuqaal hadduu iga qosliyo inaan idinka idinla soo wadaago. Muuqaaladii ugu dambeeyey marka oo raggan ay soo dhigeen oo iga qosliyey baa idinla wadaagi doonaa. Bal muuqaalka koobaad marka. Muuqaalka koobaad ee aadka iga qosliyey wuxuu yahay waa muuqaalkan wey.
Maxaa gaar maxaa gaar? Waa ku filay, waa ku tartiib caadi socda, waa ku filay tartiib isilaal isilaal ya.
Muuqaalkan waxaa lagu matalayaa xagga naxariista. Macnaha Soomaalida waxaa leeyahay dad isku naxariista waay. Waaya Soomaalida maanta waa la soo hormariyay, awal ugu dambeyn jireen. Bal haddeer marka aan group kala fiirino, Sacuudiga ama Carabta aan fiirino.
يلا برا ارجع لي يا اخي.
Nihow, aniga dhalinyarada kilibkooda marka aan daawanayo qaybta carabiga aad iga qosliso. Nihow, idinka carabiga ma idinka qosliyo horta? Adiga ma ingiliishka idinka qosliyo, ma Soomaaliga mise carabiga? Horta kuwa idinka qosliyo. Aniga bal ninka hadda carabigiisa idinkugu celin lahaa waxay ila daawada kal ilaa baan ugu qoslaani qaybtan.
يلا برا ارجع لي يا اخي.
Allah irjac ilay. Wallaahi aniga nimankaan carabigooda aad iga qosliyo. Waayahay, bal Ameerikaankan aan fiirino. Saabniga macnaha muuqaalkan wuxuu ka matalayaa waa noo cimaamadeen. Soomaaliya wax badan ay ku jiifeen dhalinyarada. Markaa waa noo cimaamadeen, waxay leeyihiin xagga naxariista Soomaalida wax ka naxariis badan ama ka naxariis fiican ma laha. Wadankii cimaamad ku tuurayaan waxaan gaalaa marmar fiirsanaysa ma ogdo marmar in la buuso waayo oo la buusaa gaaladii. Waayahay, muuqaalka labaad markuu aadkiiga qosliyay ayaan la wadaagayaa.
ماشي ما لا كاميرا ما كاميرا ما
Muuqaalkan waxay ka hadlayaan calashaan TikTok ama video muuqaal adoo Soomaaliya ku dhex duubanaya, jid duubanaya, xariifaas kaas oo qabsanaya rafaadka meeshan ka dhacay marka fiir.
Duubta maxaa ana wadaa maro wadada Ilaahay le wada Ilaahay waay. Maxaa kartaa ani keligaa meesha maro.
Wallaahi bilaahi run waay. Xariif oo iska kaa fiirsanaya oo iska bixi rabay. A waxaa dhehniyo adiga fiiri saaxaw gabka dheno meesha oraa iga qalaya ku leeyahay jidka maale waaba fadhiisanaa ku leeyahay, haddaan fadhiisanaa, awal waa socda, haddaan fadhiisanaa. Ani Soomaaliya Ani Soomaali gacana u taagay, Soomaali ani gacana u taagay, ilaa ilaa. Waayahay, bal Carabta.
مشكلة كل يوم مشكلة. أقول لك أقول لك مشكلة
Carabta waa kugu qaadanayaan calashaan oo dhinaciisu kusoo gelaa, waa dhinaciisu ka shidaa la yiri. Like Soomaali waxaas makaa yeelaya, brother? Annaga muusigani waxaan xiisma nagu haya noo shaafto. Amerikaanka waxaasna waa ka daalino. Maxaa Michael Jackson ilaa iyo Tupac Shakur loo heesayay iyo Snoop Dogg iyo waaw saasuu fiirinaya dhalinyarada ciyaalka xaafadda saabniga waa baxay noo. Waayahay, muuqaalka saddexaad aadkaiga qosliya idinla wadaagaya marka.
Hey, how you doing, motherfucker? One picture.
Kan waxaa laga hadlayaa dadka caanka ah waaye marka, dadka caanka ah adduunka sida loola dhaqmo iyo Soomaalida sida loola dhaqmo.
Come on, come on,
Ninka Amerikaanka picture aniga la gal, maya aniga la gal, waa la iskala tuuraa, macnaha si sawir loola galo waaye.
Bro, good, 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 bro.
Waa la dhunkanaa. Ar Soomaaliya soo socotee dhunkasho ma kaa yeelayaan. Ani Soomaali waa sugi lahay haye. Carabtaa la soo gaaray marka.
ما شاء الله ما شاء الله، حبيبي حبيبي، اقول لك مين ومين بعد الى
Xariifka qamiiska guduudka qabo, saaxiibkii caan run iska dhigooyaay gacmaha, sorry sorry. Ani dadkan way waalayaan aniga Qadaafi iyo tiim walaa tiimka magaca loo bixiyay lex maxaa waaye? Tiim hebelow dhahano, tiim أقول لك ايش camal wax lee idinka tiim WhatsApp waxay tiimka magaca loo bixiyo.
لا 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 يا اخي.
Sacuudiga rafada ka dhacay xataa ninka waa laga daba ordaa la yiri. Soomaaliya la soo gaaray aamusa marka ha. Kan dhahaya xataa hoos u dhahan oo hal sawir lagu qaado camal ruuxa.
نعيم والله شو يستوى ور تيك توك إذا ما والله waa dhibsan والله عان عان والله adduunka caan caan saan waa nacbinaa.
Wallaahi bilaahi been ma sheegin. Waryaa Soomaaliya, dadkiina caanka ama koolkoolisaan dadkiina caanka ko ani caan mihi, ani caan mihi, ani meeshaan yaraa ii furan daaqadan saraakiisha wasaaraddan kala sheekaystaa, aniga caan mihi. Laakiin dadkiina caanka ee legendiska ah hala buunbuuniyo, dadkiina karaameeya, xogaa dareensiiya inay shacab leeyihiin, bulsho inay leeyihiin hala dareensiiyo. Waaya, muuqaalka xiga waxa waaye meelaa timid ama shaqo ka raadso ama dhakhtar ama bangi, meelaa timid, waiting dadaa kaa horeeyo, faylaa lagu jiraa. Carabta, Ameerikaanka iyo Soomaalida waaye.
What's up, nigga?
Yarkan dheer badana Ameerikaanka u matalaa, waa kusoo baxaan oo nin dheer waayo wazo soo kusoo.
Okay, wait, this is reception for the person that here or put it around, huh? Okay, wait, please. Okay.
Nagu qaadaa la yiri Allah arda.
السلام ورحمة الله. أقول لك وبعد الدليل أنا كله وطعام ذات إلى خبحنا وجلة. اجلس يا أخي، أنا بعد وشغل.
بعد هذا رجال.
يعني دلاك هوري حضرت إلى فتحة يعني في الرقوة حيوانية.
Ani dadka waa iwaalaya, ani dadka waa iwaalaya. Aan carabi haddii la gaaro lugtan ku fakra, lugtan ku rafana wallah.
السلام عليكم. السلام نعم.
Carabta iyo Ameerikaanka waa fariisanayaan la yiri. Waayahay, Soomaalida.
Yo dadkaana ka horeeya safka gal waa lagu shaqeynaa waxay fadhiisan.
Dadkaana ka hore ma waa dhaxsanaa iyo bulshada waa bixin waa barnaamijkan leeyahay.
Ada anaga maskaxda naga geli fadhiisa.
Wuu egyahay wala aw qamiis buluug leh asuu caato ya mujda muran intaas ka soo reebo muran.
Fadhiisa haddii kala bax, anaga waa kuu shaqeynayna waa dadka xataa waqti aan miyo fadhiisan bax miyo. Horta na dhaaf na dhaaf na dhaaf. Soomaaliya ma la shaqaysan karo maxaa waaye?
Maxaan sheega, muuqaalka waa xaqiiqdi, waa is ognahay annaga idinka waa is ognahay. Warniyo fiir, adi gaariga iga tegaya saaxow noo dadkan waa joogi karaan. War adiga niyo wadada kaa soo horreeyay Alcadaala niyo Maya, gaariya ii taag. Waayahay, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhalinyaradan Qadaafi iyo tiimkiisa hala support gareeyo. Mar walbaa ka aragtaan dhalinyarada iga meeshin garaysan, aad iyo aad ba u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Mar walba hala support gareeyo dhalinyarada, ha garab istaago. Hadeer 81,000 ay marayaan dadkan, 100,000 oo degdeg ah hala gaarsiiyo. Haddii aan u cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentiga fikirkaana kula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Ciao ciao.